Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dooni siday gantaalada lidka taangiyada iyo maleeshiyaad badan oo kusoo socday Soomaaliya oo badda ay dooni kula degtay. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa wadanka ay kasoo jeedeen. Diyaaradna maanta hawada Soomaaliya ayay ku burburtay. Waxaan idiin haynaa diyaaraddaas, magaalada ay rabtay inay ka degto iyo sidoo kale qaabka shilkaasi u dhacay. Fahad Yaasiin dowladda Qatar ayuu kasoo daabulaya lacagtii lagu badbaadin lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxaa ka jira maanta warmurtiyeedka kasoo baxay kulamadii ka socday magaalada Baydhabo inay yihiin kuwo lagu dhabarjabinayo mucaaradka? Shiinuhu waxa uu si deg dega kaga jawaabaya hanjabaada Mareykanka ee ku socota Soomaaliya. Ma soo diri doonaa hubka dowladda federaalku ay dooneyso oo ay ka mid yihiin taangiyada? Iskaashiga cusub ee Mareykanka iyo Somaliland oo walwal xoogan abuuray xili Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wado dalka Mareykanka, islamarkaana uu soo gabangabeeyey joogitaankiisii caasimada Mareykanka. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi, wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna dooni siday gantaalada lidka tangiyada iyo maleeshiya badan ayaa la xaqiijiyey inay ku degtay xeebaha badweynta Hindiya xilli ay kasoo gudubtay badda Cas, islamarkaana ay dooneysay inay soo gaarto xeebaha Koonfur bari ee gobolka Mudug. Xog la helaya ayaa muujinaysa in doonidan ay kasoo shiraacatay xeebaha dalka Yemen, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayso jamhadda Xuutiyiinta, waxayna siday gantaalada khatarta badan ee lagu sameeya dalka Iiraan, islamarkaana kuwa garbaha lagu qaado, kuwaas oo ah nuuc burburiya gantaalada ama nuuc burburiya taangiyada, islamarkaana gantaalo loogu talagalay in lagula dagaalamo taangiyada oo ay adeegsadaan kooxaha kala duwan ee Shiicada ee ay taageerto dowladda Iiraan. Nooca gantaaladan ayaa la xaqiijiyey in ay ka mid yihiin gantaalada waa 148 Javelin, islamarkaana ay sameyso xukuumadda Tehraan. Gantaalka 148 Javelin ayaa ah nuuc aynan taangiyadu kasoo agdhowaan karin, islamarkaana wax ka dila in ka badan 22 kilomitir ilaa 30 kilomitir oo ay noqon karaan meelaha qaarkood dhulka lagu dagaalamayo buraley. Waxa uuna leeyahay kunjiyad iyo sidoo kale angalo toosa iyo kuwo dadban intaba, sida ay xaqiijinayaan quburada militariga. Haddii uu soo geli lahaa gantaalkan gudaha Soomaaliyana, waxa uu la imaan lahaa khatar weyn oo hor istaagta militariga Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal oo aan iska caabin karin inta badan gantaalada noocaasa. Doonidan ayaa la sheegay in ay ku degtay xeebaha badweynta Hindiya waqti ay kasoo gudubtay badda Cas, aagga meel ku beegan Caluula, islamarkaana ay kaga sii gudbi lahayd dhinaca xeebaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale xogta ay qiyaaseysaa in maleeshiyada la socotay ay gaarayso ugu yaraan 50 dagaalyahan oo ka yimid dhinaca Yemen, islamarkaana doonayay inay ku biiraan dagaalada ka socda Soomaaliya. Jamaadda Xuutiyiinta ayaa waxay taageero ka helaan dowladda Iiraan, waxayna taageerada ay helaan qeyb ka mida ay usoo gudbiyaan Soomaaliya, iyagoo si toosa ugu gacan geliya kooxaha hubeysan ee dowladdu ay kula dagaalamayso gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Shabaab. Iyo sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in hubka qeyb ka mida uu gacan galo kooxda ku xiran Alqaacidada ka dagaalanta qeybo kamid a dalka Yemen ee Daacish. Tani waxay kusoo aadeysaa waqti dowladda Mareykanka iyo xulufada kale ee saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ee ka howlgala biyaha badweynta Hindiya iyo badda Cas ay dhowaan sheegeen in ay fashiliyeen hub ku socday Soomaaliya, kaas oo laga hortagay xilli uu marayay xeebaha Soomaaliya. Diyaarad siday agabyo kala duwan oo kana soo duushay dalka Kenya ayaa maanta ku burburtay qeybo ka mid ah deegaanada bartamaha Soomaaliya. Diyaaraddan oo dooneysa inay ka degto garoonka diyaaradaha ee degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa burburtay ka hor intaaynan soo gaarin gagiga ee diyaaraduhu ka degaan ee magaaladaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano runwayga oo diyaaraddu ay dooneysay inay cagaha la hesho, balse inta aynan soo gelin barxadda weyn ee garoonka ayay ku burburtay meel afaafka hore ee garoonka ah, iyadoo la xaqiijiyey in ay sababtay khasaare hantiyadeed, maadaama agabyadii ay siday guud ahaanba ay halkaa ku basbeeleen. Sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka, waxaa diyaaradan ay kasoo kici tintay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo siday qaadka loo yaqaano mirooga, islamarkaana ay maalmihii lasoo dhaafay ku daabuleysay bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga waqooyi ee gobolka Galgaduud.
Sidan oo kale ayaa dhowr diyaaradood Kenya uga burbureen hawada Soomaaliya, iyadoo weliba qaarkood ay ku burbureen garoomada diyaaradaha Muqdisho, Baydhabo, Baar Dheere iyo sidoo kale Ceel Berde oo ka wada tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in khatarta diyaaradahaasi ay tahay mid aan weli xal loo helin, maadaama inta badan diyaaradaha howlgabka noqday ee Kenya ka diwaan gashan ay ka shaqeeyaan Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lacagta ugu badnayd kasoo daabulaya xukuumadda Dooxa ee dalka Qatar si loo badbaadiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo markaan qarka u saaran in la geeyo kawaanka siyaasadda ee xilka qaadista, maadaama xubno badan oo ka tirsan siyaasiyiinta deegaankiisa kasoo jeeda iyo xildhibaanadii uu horey usoo xushay ee uu fulayay in uu garab siyaasadeed ka helo ay markaan doonayaan inay xilka ka xayuubiyaan. Fahad Yaasiin ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dooxa kadib markii uu kasoo kici timay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxa uuna la kulmay madax kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo sidoo kale amiirka guud ee dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya oo taleefonka uu kula hadlay, iyadoo xogaha la helayo ay tilmaamayso in lacagta la ballan qaaday ay gaarayso ugu yaraan 20 milyan oo dollarka Mareykanka, taas oo la doonayo in lagu kala furfuro kooxaha mucaaradka, sidoo kalena lagu difaaco kursiga tirsigiisu uu yahay 86 ee mar kale ay doonayaan in doorashadiisa dib loo qabto xubnaha Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin dadaaladiisan ayaa kusoo aaday xilli uu garab ka helay madaxweyne Lafta Gareen guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, inkastoo qodob ka mida uu muujiyey in waa wartimurtiyeedka labada dhinac ay soo saareen uu muujiyey in la doonayo in meesha laga saaro madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo weliba la filayo sidoo kale in uu qabsoomo shirka dib u heshiisiinta guud oo dib loo dhigay ka hor inta xal loo helayo khilaafka siyaasadeed ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Lix qodob oo ay soo saareen ayaa mid ka mid a waxa uu noqonayaa mid caqabad ku noqonaya madaxweyne Lafta Gareen, maadaama lagu dhawaaqay in la xoojiyo dadaalada dib u heshiisiinta iyo isku keenidda bulshada. Habka isku keeniddu waxa uu noqon karaa in madaxweyne Lafta Gareen uu xilka ka tanaasulo iyo muddo kororsigiisa. Waxaase labada dhinac ay ku heshiiyeen in 5ta bisha soo socota ee Janaayo inuu furmo shirka dib u heshiisiinta Baydhabo 2023, kaasoo diiradda lagu saarayo itijaa'iga siyaasadeed iyo jaangoynta marxaladda Koonfur Galbeed ay dooneyso inay kusii nagaato. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa 60 qodob oo ay ka mid ahaayeen dhammaystirka iyo sidoo kale dardargelinta howlaha wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale xoojinta iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Oo sidoo kale qeyb qodobada waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo dadaalada ay Koonfur Galbeed ku helayso mashaariicda horumarineed, wada shaqeynta baarlamaanka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, iyo sidoo kale in kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka uu asagu hogaan u noqdo dadaalada nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Waxaa soo ifbaxaya in dowladda Shiinuhu ay qaadayso tallaabooyin ay kaga jawaab celinayso hanjabaada Mareykanka ee ku aadan Soomaaliya, kadib markii xukuumadda Washington ay ku hanjabtay inay tallaabo adag oo cawaaqib adag uu ka dhalanayo ay ka qaadayso dal walba oo la safta Shiinaha iyo Rushia. Ayaa la filayaa in xukuumadda Beijing ay qaado in ay meesha ka saarto cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shiinaha ayaa bilaabay galaangal uu Ruushka iyo sidoo kale dalalka kale ee qeybta ka golaha ammaanka, gaar ahaan xubnaha joogtada ee 15-ka, uu kaga dhaadhicinayo in la baabi'iyo cunaqabateyntaasi, iyadoo labadan dowladood ay mustaqbalka adeegsanayaan codka vetoga, taasoo ka dhigan in looga adkaan karo Mareykanka iyo sidoo kale dalalka yaryar ee xulafada la ah cunaqabateyntan iyo soo celinteeda. Shiinaha ayaa la filaya dhowaan inuu Soomaaliya soo gaarsiiyo saanad dagaal oo lagu xoojinayo howlgallada ka socda wadanka, islamarkaana ay helayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Bilowgii sanadkan ayaa dowladda Shiinuhu Soomaaliya soo gaarsiisay 22 gaari oo nooca dagaalka ah, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin gaadiidka gurmadka degdega ambalaasta ee ay isticmaalayaan ciidamada dowladda, kuwaas oo ah gaadiidka difaaca adag ee aynan karin minooyinka nooca dhulka lagu aaso, gaar ahaan kuwa gacanta laga hego ee la farsameeyo, islamarkaana aan ahayn minooyinka rasmiga ah ee antitaangiga loo yaqaano. Gaadiidkaas ayaana wax badan ka bedelay dagaalka ka socda qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo inta badan gawaarida la adeegsanayo ay yihiin nooca Shiinaha uu soo gaarsiiyey Soomaaliya. Waxaana la filayaa in dhowaan Soomaaliya ay soo gaaraan ugu yaraan 50 ka mid a gawaarida beebayaasha Soomaalidu ay u taqaano, kuwaas oo ah in ay dowladda Shiinuhu ay kasii jawaabto baahida saanad dagaal ee ka jirta Soomaaliya iyo jebinta cunaqabataynta hubka. Gudaana daawada, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtana, subscribe saara channelka, sidoo kale follow gare oo share.